Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Maalinba ta ka dambaysa adduunku waxa uu ku tallaabsanayaa tiknolojiyad cusub aan hore loo arkin. Haatan dowladda Maraykanku waxay gacanta ku haysaa kana fekeraysaa sidii ay u samayn lahayd gujiska idiin muuqda. Waxa uu noqonayaa gujis isagu diyaaradaha xambaari karaa, waxaanaba uu shaqada ka saari karaa maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara. Gujiskan ayay sheegeen inuu qaadi karo 28 diyaaradaha kuwa dagaalka ah iyo 2800 oo askari oo iyagu markuu xeebta u baahnaa gaaro ka dagaalamaya dhulka. Inkastoo aanay jirin weli si rasmi ah ugu dagaalantay gujisyo noocan oo kale ah, haddana fikraddan markii ugu horreysay waxa keentay dowladda Jabaanka xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Taliyihii ugu sarreeyey ciidamada badda ee dalka Jabaan, Yamamoto, ayaa injineeradii dalkiisa ka codsaday inay u sameeyaan gujis qaadi kara ugu yaraan saddex diyaaradood. Waxa uu sheegay inuu doonayo gujisyadaasu inay u dhowaadaan magaalooyinka dalka Maraykanka waxaan ka fogeyn 200 oo kilomitir, markay magaalooyinka u jiraanna awood u leh ugu yaraan saddex diyaaradood oo kuwa burburiye ah inay u diri karaan. Injineerada reer Jabaan oo ka jawaabaya codsigaasna waxay sameeyeen mashruuc ay ugu magacdareen A400. Gujiskaasu waxa uu ahaa gujis ka dheer kuwa adduunka markaa ka shaqaynayey, waxayna u baahdeen diyaarado haddiiba ay korayaan inay noqdaan diyaarado garbahoodu ay yaryar yihiin, sidoo kale meel hoose ku jira oo kulul, si diyaaradahaasu ay u noqdaan kuwo marka loo baahdo in la diro horeyba usii kululaa. Dowladda Jabaan waxay codsatay 15 gujisyadaas in loo sameeyo, waxaase la dhammaystiray saddex ka mid ah. Gujisyadaasu ma aanay noqon kuwo dowladda Jabaan ay ku dagaalanto. Xilliga la dhammaystirana waxay ahayd xilli dagaalkuba uu iska dhammaaday. Ciidamada badda dalka Maraykankuna waxay ku heleen gujisyada si fudud, balse waxay u noqotay cashar aanay weligood ilaawin, maadaama dowladda Jabaan ay la timi xeelad cusub oo aan hore weligeed loogu dagaalamin. Gujiskaasina oo idiin muuqda waa gujiskii reer Jabaan ay samaysteen si ay diyaarado ugu daadgurayaan, halka gujiska hoose uu yahay kii ugu weynaa oo ay dagaalweynihii labaad adduunka ku dagaalamaysay dowladda Jarmalku. Waxaana idiin muuqda si weyn inay u kala wen yihiin labadaa gujis. Gujiskan ayaa xagga hoose waxa uu ku wataa saddexdaa diyaaradood oo idiin muuqda. Marka uu u dhowaado magaalooyin ka mid a kuwa Maraykanka loo dirayna, waxa uu xagga sare keenayaa saddexdaa diyaaradood oo ah kuwo si gaara loo naqshadeeyey, garba gaagaaban, una baahan meel yar oo ay ku duulaan oo keliya, sidoo kalena wata qarax lagaga samri karo qorshaha iyo samayntiisa. Saddexdaa diyaaradood ayay sheegeen ciidamada Jabaaneyska inay dhibaato weyn u geysan karaan magaalada loo diro haddiiba qorshahani guulaysto. Haddaba mashruuca E400 ee dalka Jabaan markuu iska soo gabagaboobay, dowladda Maraykanku waxay istustay inay u baahan tahay inay iyadu naqshadii xaddo una dagaalanto qaabka. Durbadiiba shirkadaheeda sameeya diyaaradaha dagaalka waxay ka codsatay inay bal sameeyaan diyaarad gujis laga diri karo. Shirkadahaasuna maadaama ay raadraac ka haysteen mashruucii reer Jabaan, waxay durbadiiba istuseen diyaaradahaasu inay noqdaan kuwo garbahoodu ay gaagaaban yihiin. Shirkadda Boeingna waxay soo bandhigtay laba diyaaradood oo ay aaminsan tahay in dowladda Maraykanku ay ka faa'iidaysan karto. Waxayse ahaayeen labada diyaaradoodba kuwo kala daran. Labada qaab oo ay diyaarado u diri karaan waxay sheegtay shirkadda Boeing inay kala yihiin: kan koowaad qaabka inoo muuqda waa gujis la mid ah gujiskii reer Jabaan, una shaqaynaya qaabkiisii oo kale. Diyaaradaha waxa uu ku wataa dhanka hoose, marka uu dirayana waxa uu keenayaa xagga kore. Waxaase kii reer Jabaan uu dheer yahay inuu aada uga wen yahay, sidoo kalena qaadi karo 2800 oo askari oo gujiskaasu markuu xeebun ka soo baxo u dagaalama. Diyaaraddaa dagaalamaysaana waxay uga kacaysaa gujiska qaabka ay diyaaraduhu uga kacaan maraakiibta diyaaradaha xambaaraya haatan. Waa kuwo u baahan in dusha sare la keeno kadibna ay ordaan. Mashruuca labaadna waxa uu ahaa midaad si aad u aamintahaba iska yar tahay. Waxay shirkadda Boeing soo jeedisay gujisku inuu noqdo kaa haatan idiin muuqda. Diyaaraduhu waxay noqonayaan kuwo aan gebi ahaanba shaagag iyo taayiro ay ku ordaan aan lahayn, waxayna noqonayaan kuwo la suro ula dhaadheer oo gujiska dushiisa ah. Waa diyaarado garbahoodu aada u gaagaaban yihiin, waxayna ka soo baxayaan gujiska dhankiisa hoose iyagoo bir dheer ku xiran. Marka la dirayana si elektarooniga ayaa halkaa looga dirayaa. Inkastoo ay diyaarad rasmiga tahay, duuliyana wado, uuna yahay kan ku dagaalamaya marka ay kacdo, haddana waxa uu ahaa mashruuc isagu u muuqdaa mid la mid a diyaaradaha aan duuliyuhu wadin. Sidoo kale waxaa badnayd khatartiisa.
Iyo si laysugu aamini karo diyaaradaan lahayn lugo ay ku duusho amaba ku soo degto. Inkastay shirkaddu ku adkaysanaysa iyadu inay diyaaraddaa qaabka ku diri karto, qaabkaasna ay ku soo fariisin karto. Walow aynu aaminsannahay mashruucan haddii uu guulaysan lahaa inuu noqon lahaa diyaaradaha aan duuliyuhu wadin, diyaaraddaas haddii la dirana aan wax rajaa laga qabin inay soo noqoto, maadaama ay adag tahay diyaaraddaas oo soo badbaaday kuna soo noqotay gujiska siday u soo dejin karaan, duuliyahaasna isagoo nabad qaba looga soo saari karo. Haddaba maalin maalinta ka dambaysa waxaynu isku raacsannahay teknolojiyaddu inay horumar weyn samaynayso, mashaariicda farsamayaqaanada maskaxdooda ku soo dhacayana ay si weyn u kala duwan yihiin. Qaarkood aad is leedahay kamaba iban maskax injineera, waxay ka timi maskax qof waalan. Sidaasoo tahay mashaariicdaas waxay noqdaan intooda badan kuwo guulaysta. Mashruuca aynu haatan ka hadlaynaase ma ahan weli mid dowlada lacagi u hurtay, waa wuxuuna injineeradu weli ka dhaadhicinayaan dowladaha dalalkooda, una sheegayaan inay haddii ay sameeyaan qaababkan iyagu noqonayaan kuwa dagaal walba ku guulaysta, maadaama ay diyaaradahooda haatan wixii ka dambeeya ka diri karaan dhulka, maraakiibta dagaalka iyo weliba gujisyada. Mashruucan oo kale ayaa isaguna waxa uu ka socdaa dalka Ruushka. Shirkad Ruusha ayaa ku mashquulsan inay iyadu soo saarto gujiskii ugu horreeyay diyaarada diri kara. Dowladaha dagaalka isu diyaariya had iyo gooraalana waa kuwo soo dhoweeya mashaariicda kala duwan ee injineeradu soo bandhigaan. Mustaqbalkana dowladuhu waxay noqdaan kuwo ka fariista arrintaana fiiriya. Haddii ay arrintaasu tahay mid ay dani ugu jirto dowladdaas, waxay u huraan lacagta, haddii kalena mashruucaas waxa uu noqdaa mashruuc dhicisooba. Balse arrinta aan shaki uu ku jirin waxay tahay, maadaama aynu inagu nasiib u yeelanay inaynu noolaanno qarnigii 21aad, inaynu injineerada, telefishinada iyo dadyooga teknolojiyadda ka shaqeeya bata ka dambaysa kala kulmayno waxyaabo ayan maskaxdeennu qaadan karin, inaynu aaminaana ay u baahan tahay inaynu aragno.